Kadib markii ay dhowaan ku heshiiyeen maamulka gobolka Sool iyo guddiga ganacsada gobolka Sool inay shaqeyso lacagaha shilin Soomaaliga marka laga rabo lacagaha been abuurka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolada Soomaaliya, ayaa waxaa maanta mar uu ku howlgalay TV-ga caalamiga ee Somali News TV suuqyada kala duwan ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan suuqa xoolaha. Waxaa halkaasi aanu kala kulanay ganacsida suuqaasi oo aan ahayn wax shaqa, islamarkaana sheegay ganacsatada ka howlgala suuqa xoolaha ee magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaan bahayn wax shaqa, islamarkaana waxa ay ka caabanayeen dhibaatooyin soo wajahay oo dhanka lacagaha, waxaana ay sheegeen in lacagihii shilin Soomaaliga laga qaadan waayey.
Sheegaya meel kastay joogtaba dulmi ka socda gobolka Sool oo lagu hayo muslimiinta miyi iyo magaalaba joogta ee danyarta ah ee ay ku wadaan dadkii hantiilaha ahaa ee baayac mushtarka ahaa ee iibsatada ahaa, oo ay nagu dulmiyayaan xaqii islaamka oo lacagihiinala kaga qaadi waayey. Ku qaada markay noqotaan ula nimi, dadkii xoolaha lahaana ay nagu naceen, dadkii xoolaha lahaana ay ula tageen dadkii hantiilayaasha ahaa.
Waxaan idiin sheegaya dadka Soomaaliyeed ee gobolka Laascaanood ku nool inay lacagi magaaladii soo gashay, inay masaakiintii baqbaqtiday, inaanan 5 casho xoola qalin, inaanu naf nahay, inay nagu qasbayaan saad. Ma saad baanu naqaan? Lacagtayda cadcad baanu naqaan. Islaan miyaanu waddanka jirin? Islaamnimadii miyay xumaatay? Muslimka Ilaahay ha noo gurmado. Islaamka Ilaahay ee cadcadkooda ku noolaa ee lacagtooda ku noolaa ayaa naloo diiday inaan wax ku iibino. Waxaana lagu yidhi saad ku iibiya. Saadka ma soo saari naqaano. Markaanu lambarka yeedhina meesha ku dhacdo, haddaanu 9 habeen qadayna ma soo saari naqaano. Sidee baanu yeellaa? Ma gobolkaanu ka yaacnaa? Sidee baanu yeellaa? Xoolaha maxaanu ku iibinaa? Dadka maxaanu xoolahoodii ku bixinaa? Noloshii maxaanu ku raadinaa? Wax walba waa naloo diiday, meel walba waa nala ka haystaa. Sidaanu yeellaa? Islaam Ilaahdow, sidaanu yeellaa? Xaggaanu qabannaa? Habeenkaa caawa maanu seexan, maanaan cashayn, maanaan qadayn, maanaan quraacan. Waa yaabanahay. Muslim Ilaahay oo hala gurmado, muslimka Ilaahay oo hala gurmado, islaamka Ilaahay loo fidiyo. Waxa kan waa yaabe. Lacagtii oo midh qabin baa suuqa taaltaal. Lacagtii baa la diiday, lacagtii dowladda soo saartay baa la diiday, tii hore lacagteedii baa la diiday. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Lacagtii Maxamed Siyaad Barre ku dhoweyd baa la diiday oo layidhi ku gadi maysaan, wax ku gadi maysaan, waa coosh, waa kan, waa gado, waa balaayo. Lacagta waa lakala midh meel baa lagu tuura. Waxaa nagu yidhi magaalada oo waxaa nagu yidhi dilaaliinta, oo dilaalinta waa xidhxidhan tahay, oo waxaa lacagtii baa layidhi qaadan maayo, kun lagaa siisan maayo layidhi. Lacagtii dhammaydaan ku shaqaynaynay. Soo yaab maaha? Wat atar halkaas iga buuxdaa. Ciyaalka quraac uguma samaysan ciyaalka quraac. Ilaahayow eega lacagihii, bal eega islaam Ilaahayow. Waxaa la yidhi lacagtaba gebigeedaba la qaadan maaya, gebigeedaba wataa lama qaadanaya, lama qaadanayo lacagti wataa lama qaadanayo. Taa waa la kala guray, lama qaadanaya la lacagahaba. Waa la is haystaa. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ku addima magaalada, waa la is haystaa. War balaayaa lagu addimo islaamka Ilaahay lagu addimo, ama war diinta ku addimo, masaajidada ku carara la baaba'ay.
Nahay marka aanu soo qaadanno wixii aanu xoogsannay oo aanu ula nimaadno guryahayaga, lacagtii waxay noqotay afar qaybood. Hal lacaga oo lacagta cadcada oo maamulle aanaan garanayn, dadku Puntland ku sheegaan, Somalilandna haddeer qayb laga keenay, iyo dadka la dhibaateeyo oo dadka la baabi'iyo oo dadka la cunaqabateeyo oo dadka caloosha dadka la baabi'iyo baa loogu talagalay. Waxaana ugu talagashay ganacsatada gobolka Sool ee marna lacagta qaadanaysa, ta wacanna qaadanaysa, lacagta kalena diidaysa, oo lacagtii wacnayd ee Soomaaliga ahayd tidhi qaadan mayno, oo tidhi lacagtii cadcadda ahayd oo cid keentay aan la garanayn oo waxay tahay aan la garanayna qaadanaysa, oo iyadii lafdigeedii kala soocaysa. Waxaanu u aragnaa in dhibaatada koowaad ay ganacsatadu waddo. Waxaanu u aragnaa inay dhibaato foolxuni soo socoto. Waxaanu u aragnaa boob iyo dhac iyo dil inuu dhici doono haddii aan hawshaa wax laga qaban.
La qaataa la yidhi lacagta coorcoor kalena iska qabta ee xun ee liidata. Daraad baana lacagta xun way iska qabanaya, lacagta kalena waan qaadaya, waa laygu xidhay.
Haddeer dadkii waa la yaaban yahay. Kunkii baa lagaa qaadanay, lacag kale ma taalo. Abaartii xumayd tanaa nagaga xun maanta.